Ururka horumarinta haweenka ee Talawadaag ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabteen kulan looga hadlayay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka. Wariyaheena Nuure Maxamed Cali ayaa waxa uu ka soo waramay magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta haweenka ee Talawadaag oo gacan ka helaya Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya waxaa ka qayb galay agaasimaha wacyigelinta Wasaaradda Dastuurka, haweenka gobolka Banaadir, madaxda ururka Talawadaag iyo marti sharaf kale. Aamin Cabdulaahi Cismaan oo ah madaxa ururka Talawadaag ayaa ka hadashay ujeedka kulankan iyo muhiimadda uu u leeyahay ka qaybgalayaasha ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka a kasoo qaybgasheen aqoon isweydaarsigan ku saabsan dastuurka, kaasoo ah dib u eegista dastuurka, bacdamaa dastuurka uu jiitamay wax badan in aan gadaal loo fiiriyo oo ay bulshada dhan ay ka qayb qaadato fikirkooda si loo helo u ogaadaan dastuurka horta marka hore wuxuu uu yahay iyo waxa ay noo tarayso. Taas waa tan horta muhiimadda ugu weyn haddaan nahay haween, meeshee nooga aadan inaan ogaano bal horta iyo waxaan la qaban karno iyo tallaabadaan qaadi karno.
Agaasimaha wacyigelinta Wasaaradda Dastuurka Cabdiqani Cali Aadan ayaa daha furay aqoon isweydaarsigan ku saabsan dib u eegista dastuurka.
Ujeedada tababarkan aan ka lahayn waxay ahayd Wasaaradda Dastuurka, maadaama loo wakiishay inay ka shaqeyso arrimaha dib u eegista dastuurka iyo arrimaha ku saabsan ka qaybgalka dadweynaha iyo wacyigelinta, in sare loo qaado wacyiga haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha dib u eegista dastuurka, si loo helo haween xoog badan ka haya ama la socda halka ay wax marayaan iyo dib u eegista dastuurka meesha ay marayso, isla markaana ay u ogaadaan muhiimadda uu dastuurku leeyahay, si maamo kasta ee meeshan fadhisa ay ugu gudbiso caruurteeda guriga joogta ama meelaha ay ku nooshahay, haddii aan lahayd businesska, hadday ahaan lahayd mataqaanaa waxbarashada. Maxaa yeelay maamadu waxa waaye waa barbaaryaha ubadka.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulankan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa talooyin muhiima ku biiriyey dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamo iyo aqoon isweydaarsiyo ay horey ugu qabteen ururka horumarinta ee Talwadaag maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Institutionadii sida maaragtay maxkamadihii iyo maxkamada sare iyo stationadii iyo meelihii lagu dacwoon lahaa qaarkood ay dumarkood danahooda ka raadsan lahaayeen, iyadana si fiican mu dhisno, mana la geeyo. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas aniga maanta xaqayga haddii la duudsiiyo meeshaan u doonan lahaa inaan heli karo.
Waxaa jirto caqabado fara badan oo dumarka ku imaado waqtiga ee iyaga iyo ninkooda ay kala tagaan, taasoo sabab u ah markuu ninka oo gabadha intay kala tagaan oo magaalkiisa uu galo, ilmihii uusan gadaal u fiirinaynin oo ilmihii masruufkooda, daawadooda, noloshooda gabadhii oo dusha ka saarayo, asigoo ayada oo maxaa la dhahay ku dulminayo. Marka waxaa rabi lahaa dastuurka in qodobkaas lagu soo daro.
Dadka way baqaan, dadka sharciga waa ka baqaan. Sharcigaas haddaan dastuurka lagu darin oo ilaalinaya gabdhaha, waxa ay raadinayaan waxaa uga muhiimsanba arrinkaas. Arrinkaas waa naafo, haweenka naafo ku noqonayaa, gabdhihii naafo ku noqonayaa, waana midka cudurro badan oo maanta loo maleeya inay meelo kale ka yimideen kaaskooda wuxuu ahaa gudniinka.